33 years dib u celisay dalkii la wada lahaa ee la wada deganaa ee in ma garanaysaa barwaaqada iyo nimcada horumarka lagu gaadhay, lacagaha samaystay, doolarku meel walba yaalay. Habar Awal baa kala dirtay.
Waa garta.
Habar Awalna waxay noqotay wedkii loo soo diray Somaliland. Annaga markaa meesha aanu kursi ka raadinayno iyo meesha aanu xildhibaan ka raadinaynaa dee maba jirtaba. Somaliland ilmaade rayaal annaga gacantayada ku dumi mayso. Reer baa jeebka gashaday, waxaanay noqonaysaa khadka cagaaranina wuxuu noqonayaa Arabsiyo abaar bahashi abaar Arabsiyo. Idinkana xadkiinu wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, iisoo qabo New Hargeysa ilaa iyo bridgeka.
Markaa Gabile miyaa qaadanaysaa adigu?
Waa bal ukaadi, iikaadi oo gabo.
Sababtoo ah dhegaysta, inaad waa soo koobayay, ha iga dhex galin. Sababtoo ah
Haye,
Dee Gabile baad qaadatay, maxaa soo koobayaan ku dhegeysanaa, dhulkiiba waad
waa bal
dee maya,
qaadataybe.
ukaadi, ukaadi waa
aniga waxa weeye, for example, aniga Itoobiyaanka ma aragtay?
Haa, Gabiley ama qaaxida inanta Hargeysa, Jigjiga Yar iyo isha Booramo dhan anaa dega. Haddaad taa tuuraysid maqaaxida inanta halkeed
Eeg inaadeer
Oo arda Sacad Muuse waa
ka soo dhaaftaa?
wax yar dhegeyso.
maqlaysaa, wallaahi diinti galbeed dad soo gelaya
Dagaalka
Taariikhdaadu maqaaxida inantaba soo dhaafta adeer, ha ku daalintaa,
wallaahi.
eeg, mid baa jirta, mid baa hadda jirta.
ha laga aqbali maayo.
Taan idiin sheegaya waxay tahay
Dee maya, ciidanka madaniga ee reer Xareed baa isku wadaane oo waxaa kala heshaan niyow.
he balukaadi, balukaadi ukaadi, Cabdilaahi, Cabdilaahi, ukaadi hadda bal in yar daaye bal. Haye,
Dee
aan soo gabagabeeyey,
sii daa
ninka Gabile buu qaatay, meesha uu maray meelaad maqlayn.
waan soo koobaya. Inaadeer dhegeyso, inaadeer waan soo koobaya. Annagu waan inaadeer waan soo koobaya, wax yar hala siiyo.
baluka waa ka waa laga jawaabaya. Haye,
War annagu waan garnaqsannay, waxaan ku garnaqsannay kursigaa maanta inaanu cimaamadno ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cir ah, inaanu nimankaa Garxajis aanu siino, sababtoo ah annaga markaygii waanu qabannay, Habar Jecla way qabatay, Sacad Muuse maanta ku dagaalamayaa.
haye.
Waxa uu Muuse keenay inuu Abiy Axmed la soo, Muuse waa Abiy Axmed, Abiy Axmed baa ka dhex hadlaya. Waxa weeye sababta uu maanta xildhibaan Maxamed Abiib u xidhay isagoo Boorama xoolo loogu qalayo oo la soo dhaweynayo.
Halkaa kaama ogoli aryaa Ibraahim, Ibraahim kaama ogoli anoo cashirka
Annagu Muuse waxaan u aragnay ima ha iga soo dhex gelin adeer, wax yirisid iyo wax yar
Dee
jiila
dhegeyso walaal.
inaadan isaga fikirkiis
ku holeeg.
Eeg, Muuse Biixi annagu waxaan u aragnay, eeg bal horta wax yar dhegeyso walaal.
inaadan u kaadi, u kaadi inaadan. Haye.
Muuse maanta beri buu tegey.
Haye, sii.
Eeg, for example, tusaalaan idin siinayaa. Muuse beri buu tegey, ujeeddadii uu ka lahaa inuu dabgeliyey ahayd oo cimri dherer ka dhigto oo uu yidhaahdo ciidamaan u baahanaya Amisona, nimankii waxay Harti iyo waxay isdilaya iyo ma garanaysaa Garxajiskii, awoodda Garxajiska ee ku soo maqanna uu jeedinayey oo halkaa inuu dagaal ka dhaco ayuu ugu talagalay. Waanad fahanteen. Annaga right now Gabiley bay ka dhacaysaa oo noqonaysa, ma garanaysaa, Ceerigaabo after 3 days. Hadda soo maanta mu iman ninka la yidhaahdo Muuse. After 3 days Gabiley oo la wada degan yihi ayaa, wallahi aniga taayiga qora, ayaa waxa ka dhacaya dil baa ka dhacaya, isagoo Muuse venji kaga tegaya. Muuse annagu waxaan u aragnay ilaa iyo waxaanu kala garan weynay ninkani ma Xarshin buu joogaa, ma Dibiiluu tegayaa, ma meeshii uu ku dhashay ee Faraweynuu tegayaa, ma Gaaraabildhaan buu u socdaa, ma Garyogol buu marayaa, ma Laftii Boqor buu talo marayaa. Annagu waanu garan weynay mar
Ma geed ma geed ballaadh buu tegayaa?
ma Geedballaadh buu tegayaa.
Haye, wallaahi bilaah.
Waanu yaabno, waxaanu isnidhi war heedha, jiirka marka la sumeeyo soo maad arag, kaa tegi maayo, isagoo cararayuu ku soo ag fadhiisanaya.
Haye.
Muuse macno sumaysan, macno sumaysanba, nin godob galay oo cid ka baqaya oo ma garanaysaa inuu wax geystay ogba maaha.
Wallaahi warti, wallaahi warti.
Way kala hadlayaan dadku, way la hadleen culimadiinku, way la hadleen. Muuse doorashaad naga rabtaa baa la yidhi. War heedhe Muuse, doorashaad u socotaa, madaxweynihii dalka miyaanad ahayn? War wax wax isku falaya miyaanad ahayn? War inan yaroo xildhibaana oo ma garanaysaa Somaliland oo dhan u dooda oo wanaag ka hadla ayaad inankaagii u dirto airportka, ma garanaysaa, intuu ku sugay ayuu guri uu leeyahay la tegey, dalkiina waa laga laayay. Muuse maxaa tahay? Wadhaaba ma hayaba inuu markaa Muuse sun liqay oo uu jiir sumaysan yahay baan annagu aragnay. Ilaahay baana na soo dhaafiyey dhegxumadiisa oo maanta Gebile keenay. Haddii Gebile lagu dilo annaga lanooma, haddii Hargeysa lagu dilo noo qabsan maysaan annaga, Ilaah baa igu og. Sababto ah maanta annagu waxaan fahansanay Itoobiya annagaa degan, boq ogaaskaygii baa jooga. Waxaanu ognahay in Itoobiya uu Muuse la soo heshiiyey oo 50,000 oo Itoobiyana uu soo wado iyo 4,000 oo Habar Awala oo magaranaysa laga ururiyey Hargeysa iyo ma garanaysaa Wajaale, iyo 1,500 oo nin oo Oromo ah oo dadkii Burco joogaya ee af Soomaaliga bartay oo u turjumaya Xabashida uu soo wado Muuse. Garxajisow, waxaad sugaysaan idinku, waxa aad sugaysaan in doorasha ay dhacdo. Wallaahi bilaahi tallahi inay doorasha dhacayn, anaa idinku dhaaranaya. Annagu cadkiina meel baanu dhignay. Gobolka Awdal hadday reer Sheekh Saxaaq, weliba nimanka reer Habar Awale Muuse ka soo jeedaa, hadday Somaliland u hiiliyaan oo isku haynta Somaliland ay badbaadiyaan oo ay dalkii la odhan jiray Somaliland ay badbaadiyaan oo ay Muuse iska qabtaan iyo inta raacsan, dalku waa badbaadayaa.
Si xor iyo xalaala ayaanan ugu dooranaynaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo annagu markaygii waanu helay, waananu qaadanay, waananu sugaynaa ta dambe. Waa markaanu Somaliland ilaalinayno, waa markaanu cadaalad ka talinayno. Laakiin nin SNM oo shalay 27 Burcaqab soo galay oo SNM ku shaabadaysnaa isagu, annagu Jibraa Bokor annagaa isdilaynay, madaarood bay sarkeen, annagaa isdilayno, Ilaahay nagu Ilaahay igu ogiyey. War nimankii dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee jeelasa jabsanayay, adeer, waa nimankaa Garxajis weeye. Annaga huush baa laysu kaaya idhaa, lo'daan wasnaa haddaad run doonaysaan. Marka waxa weeye, mid baan markaa idiin sheegayaa, taan idiin sheegayaa waxa ay tahay, Muuse oo walaalkiini waxba idinima ogola. Annaga oo Somaliland idinkala haynay oo Somaliland wanaaggeeda jeclayd oo ilaa hadda ku dagaalamayna inankaa naga xidhan ee bilaa sharciga ku xidhan, ayaa dalkiinni waxa aad ka dhigteen dastuurkii baad jebiseen, waxaad xorriyatul qowlkii baad jebiseen. Ninka xildhibaanka ah iska daa, waa nin xildhibaano xasaanad sare haysta, iska dhaaf. Nin magaranaysaa shacaba ayaa sifo sharciya loo maraa marka maxkamadii marka oo warqad waarana loo jaraa. War waxaad noo sheegtaan meel aad warqad waarana ku jarteen, meel aad ninkaa ah loo soo xidha aad ku tidhaahdeen, guurti ka hadashay ama baarlamaan ka hadlay oo la geeyey ma jirta in xilkana laga qaado lagana xayuubiyo. Intii saxda ahaydna waa kuwii shalayta diiday 51-ka cod gacantaa gow sameeyey, waxaad wadaan waa sharci darro. Habar Awal oo Muuse hogaaminaya hadday garan weydo Somalilandnimada, war Garxajisow, hubka aad ku jeedinayso maaragtay nimankaa Harti maaragtay ee laysu kiindirayo, aydan meel kala tegin, idinkii Harti oo walaala ah oo wada socda oo tiknikadana ay wax idinka siiyeen, hadday tiknikadii Muuse u geeyey ilmaadeereedana qaybtayadana sii yeedhe. War annagu Xabashi baanu keenaynaa, annagu Etoobiyan baanu nahay, qaybtii Somalilanderka naga ahayd ee Somaliland ilaalinaysay, Somaliland idinkaa diiday inay Somaliland ahaato. Muusena Etoobiya noogama dheereeyo, runtaa idiin sheegayay. Gebilay xadkuna wuxuu inoo noqonayaa Hargeysa to Arabsiyo, annagoo Samaroona Arabsiyo joogna oo Etoobiyaan wadana oo baasaboor Saylac waxaa lagu tegi doonaa, baasaboorka Etoobiya lagu tegayaa, waayo Soomaalinimadii idinkaa diiday, horumarkii idinkaa diiday, wax walba idinkaa diiday.
Maxaa Saylac maxaa lagu oo imika mar
Waa Awdal State ma iska daysid marka Awdal State ma iska daysid.
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad ay hor ordina. Waxaan ku weydiinayaa, markaad leedahay xadku wuxuu noqonayaa Arabsiyuu noqonayaa, ma gobolka cagaaran baad qaadanaysaan?
Oo gobolka soo aanu meli anoo aan eeg gobolkan waa abti iyo waa inamadii iyo waa inantii inanku dhashay bay ku joogaan.
Taasi le.
Ee miyay joogayaan shalay? Miyay joogaan? Xarshimaan keenee, maxay shalay u joogi waayeen? Ma faqash baa joogtay Niyo Galbeed? Bal taariikhda dib u raaca, bal YouTube-ka ku qor yaa isku dilayay galbeed Gebilay, yaa isku dilayay, bal weydii dadka.
Waa adkaatay wallahi, waa adkaatay gobolkan.
War annagu waxaan u ogollay Arabsiyaan u ogollay, Arabsiyo weliba ay nala degaan.
War derbi waxaan u baahnay war yaa derbi galbeed, derbi galbeed gobolkaasi wallahi nama dheeraa gobolka cagaaran iyo bilaahi iyo talaa waaba kaydka kaynu kala soo baxayno haddii la iscuno
Shalo marow, shalo marow raggii
Inaadeer,
wallahi dee looga qaaday
sheegay Soomaaliyeed.
annagu
wallahi laga qaadi maysaan ka.
Haa, ma dhamaysa Ibraahim, ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Abaarsaan u ogollay. Inaadeer, anugu waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku dhammaystirayaa, annaga Somaliland baanu ilaalinaynay, wanaaggeeda waanu jeclayn.
Haye haye. Dee Samiirow muudkayga galin adeer, Samiirow muudkayga gal, haye.
Somaliland isku duubnaanteeda waanu jeclayn, wanaaggeeda waanu jecellahay, ilaa iminkana waanu jecellahay. Waa kuwa aan cuqaashaydu aan marna wax Awdal State laydhaa iyo wax afxumo laydhaa aan midna laga arkayn. Ninkii noogu qaalisnaa xildhibaankaygina waad haysaan, laakiin waxaanu ognahay inaabay gacanta reer Sheekh Isxaaq inay Somaliland ku baaba'aysaan ogey ayaanu ognahay annagu, taasaanu qirannay. Sababtoo ah waxa weeye, haddii mujaahidnimo la yidhaahdo, for example, reerka maanta loo diidan yahay ee marna la leeyahay waa cadowga gudaha, marna la leeyahay waxa weeyaan Xamar bayna geynayaan, miyaanay ahayn rag reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jecla oo Habar Yoonisa oo Ciidagala ah oo Garxajis la yidhaah? Miyaanay ahayn? Somaliland ka mid maaha miyaa? Uma qalmaan miyaa? Bal doorashada meesha inaga dhiga inagoo reer Somalilandna waxaynu isugu soo hadhnay hadda laba jufaynu isugu soo hadhnay. Bal labadeennan qabiil aynu kala garnaqsanno. Election waa English, bal inoogu bedelo oo intaynu kubadda dhulka dhigno. War Somaliland miyaynu badbaadsanaa mise ree inadeerkiin oo walaalkiin oo idinla dhashay ayaa libaax afka uga gelinaya oo annagu Etoobiyaan iminka Muuse Etoobiyaan buu u yeedhayaa, Itoobiyaanka wuu u yeedhayaa, waxa watan suldaankii Samaroonkaa wata oo Ilaahay igu ogiyey. Marka annagu ilmaadeerma waxaad rabtaan inaad Gabilay baasaboorka Etoobiya aan idinku cashuurnaad rabtaan. War Somalilanta idinkii lahaa ayaa isu diiday, xaqna waad u yeelan weydeen. Haddaad kala gar naqsan weydeen, dee ilmaadeerayaal, walaalkiin baa gowracay dalkii aynu wada lahayn. Annagana 80% Etoobiya aanu degannahay, hadday ciidan tahay, hadday afxabashi tahay. Waayo nin Habarawalaya, nin Sacad Muse Etoobiya inaadeer ma joogo. Harta Sheekh Axmedoo magaranaysaa loo aaday iyo Xarshin intaasay degan yihiin naader. Marka anu run baa idiin sheegayaa, annagu waanu garnaqsannay Somaliland isku hayntooda waanu rabnay, laakiin waxa aanu diidnay markuu yidhi Muuse Etoobiya aanu saxeexay Lughayay Saylac. Okay, waa kow. Soomaalinimada inay meeshu ka saaray, markaa taasaanu ogaanay. Waxaa kaloo jirta ciidamada hadda ku xidhan, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan idiin qarxinayaa, sir baan idiin qarxinayaa. Sirtaan idiin qarxinaya waxaa weeye, ciidamada 500 gaadhaya ee Gooja Cadda ku xidhan, nimanka qabtay ee Dhulbahanteen waxa ay yidhaahdeen: annagu ciidan la laayey annagoon dagaalba qaadin oon meelba qabsanayn, ciidan la laayey baanu qaar dhaawacoodii soo qaadnay. Ma garatay sababta looga hadli laayahay ee Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi ay uga hadli laayihiin ciidamada sharafta leh ee hooyooyinkood, aabbayaashood, carruurtoodii ay Hargeysiyo, Boorame iyo Burco iyo ma garanaysaa Berberaba ay ka ooyayaan? In ma soo hadal qaadi karaan. Nin waddankan aan joogo, nin jooga oo ma garanaysaa Dhulbaantaha wuxuu igu yidhi: Ibraahimow, waxay xitaa soo gaadheen ciidamadaasi, war ilmaadeerayaal, inta kaleba haysta, shan nin keliya noo sii daaya oo tolkayo aanu gaadhsiino. Ina Taani baa ciidanka laayey, ina Taani baa ciidanka jabiyey. Wallaahi wabilaahi watallahi, ninkaas wuxuu ii xaqiijiyey ciidankaas waxaa la rabaa in la laayo. Sababta ay Garxajis loo kicinayo oo ma garanaysaa la iskugu dirayo dadka oo ma garanaysaa meesha la yidhahdo Ceergaaba dagaalka looga ridayo, in raggaa xidhan lagu cilweysiisiyo oo jeelasha lagaga baxo oo sidaa sheekadu ku baaba'do ayaa la rabaa. Hal ninoon anu hadda aanan garanayn magaciisu i carrabaabay wuxuu yidhi hal nin baa sheekada ogaa, halkii ninna iyagaa dilay buu yidhi. Nin jananaara buu ahaa buu yidhi, nin jananaara oo ciidanka haystay oo maxay hebel naanays buu lahaa, hebel bakayle miya, hebel maxaan ku dhahday bisadeed miya, hebel dacawo miyaha, wax noocaasa buu igu yidhi. Ma haya hadalkiis. Ninkaasaa ogaa buu yidhi markii ciidanka lagala goostay, markii ciidanka la shirqoolay ee ma garanaysaa ee ciidankii ay isku hayleynayeen laga qaaday, ee internetkii laga jaray, ee ciidankii la laayey.
Axmed Dacawo miya? Axmed Dacawo.
Dacawo, dacawo, Alla kuma cadaabo. Ninkaas shirqool bay ku dileen buu yidhi. Waa ninka keliya ee sirta ogaa buu yidhi ninkaasi. Maanta haddii la soo daayo Muuse iyo inataani ay yidhaahdaan nabad baa dhacaysa oo bari ka dhacaysa, waxa fashilmaya raggii ciidanka laayey ee jabiyey oo maanta Somaliland rabaan inay madax ka noqdaan. Ina Nuux Taani oo raba inuu ciidanka sii ahaado oo mar labaad meeshaas sii joogo oo ciidan Somaliland sii xukumo, wallaahi baanay dhacayn buu yidhi. Raggaasi waxa ay taagan yihiin war sir baanu geynaynaaye oo wixii dhacay baanu geynaynaaye. Waay raggii dhaawacnaa ee goobjoogga ahaa waxay yidhaahdeen annaga waa lana laayey, ciidankayagii baa na dilay, nagana yaacay, dhaawac iyagii xitaa waa laloo dhammaystiray. Rag fara badan baa ayay nimankaasi hayaan, laakiin waxaanu diidanahay buu yidhi in ay annaga naga dhex toosaan. Inta heshiis ka dhacayo ay nabadi ka dhacayso waanu haynaynaa buu yidhi. Marka daadis waay baa galbeedna looga ridayaa dagaalka. Ana run baa idiin sheegaya abtiyaal, daadis waay baa galbeedna dagaalka looga ridayaa oo xildhibaanada iyada loo xagxaganayaa, laakiin anagu waan fahansanay kubadda Somaliland gacanteeda ku dumayso. Muuse Xamar buu u socdaa.
Hadda ciidamadii berigii dhawata la qoray oo la qaadayay oo 3da bilood Etoobiya ku maqnaa, waxaa ku jirta dhalinyaro badan oo gobolka Awdal laga qaaday ayaa ku jira. Sidii la sheegay gobolka Awdal dhalinyarada imika lasoo celiya tababarku 6 bilood buu ahaa, 3 bilood baa gabagabada looga soo dhigay oo waa lasoo waa horaa loosoo may soo dhammaysan oo horaa laga soo qaaday. 300 oo reer Awdala ka mid ah. Marka ma la socotaan kolley